الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaasha iyo hantidhowrayaasha, saraakiisha booliiska, abukaatayaasha, eedeysanayaasha iyo dhammaan dadka hool ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, mudane guddoomiye, magacaygu waa Farxaan Xuseen Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ahna mid ka mid ah dacwadoogayaasha dacwaddan ay maxkamaddu ka garnaqeyso, oo uu dabcan igu weheliyo saaxiibkay Faarax Cabdiraxmaan Jaamac oo isaguna xeer ilaaliye kale ah. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si buuxda uga mahad celinayaa inay maxkamaddu ii ogolaatay inaan soo istaago horteeda kana jawaabo doodda qareennada saaxiibaday ay ka keeneen eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan eedeysanayaasha afarta ah marka ay maxkamaddu u aqriday eedda si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, oo ay dhammaantoodna ku eedeysan yihiin afar eedood markii laga reebo hal eedeysan oo shan eedood ah, waxay ku jawaabeen dood sharci ayaan ka qabnaa. Waxay xaq u lahaayeen marka koowaad inay kaga jawaabaan hal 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 jawaab. Jawaabta ay bixiyaan kulligoodna waxay isku mid ahayd oo dood sharci ayay sheegeen. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, faallaynta doodda sharci ee qareennadu ay qareennadu ka bixiyeen is-hortaagga ka yimid eedeysanayaasha, waxaan dhihi karnaa ma dhammaystirnayn, qabyo ayuu ah marka koowaad. Tusaale ahaan, abukaatihii ugu horreeyey, abukaate Maxamed Xasan Nuur, wuxuu keliya dul istaagay inuu soo qaatay qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafka E oo uu ku xidhay oo dabcan ka hadlaya eedda ma waafaqsano 71 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu ku xidhay 241 oo keliya. Qodob kale ama eedaha kale ee eedeysanaha loo haysto ee uu isdifaaca ka keenay ama is-hortaagga ka keenay, abukaatuhu ma uusan dul istaagin marka koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa anoo maxkamadda waqtigeedana ilaalinaya inaan ka jawaabo, maadaama ay iska agdhadhawaayeen doodaha qareennada, inaan aniguna si isku mida uga jawaabo insha Allah. Dhammaan qareennadu waxay ka sinnaayeen, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma waafaqsanaa qodobka 71aad fiqradiisa koowaad xarafka da ma waafaqsanaa, oo male tibaax, hadal tibaaxa oo caddaynaya dembiga la galay. Mudane guddoomiye, in eedeysano dembi lagu caddeeyo, in dacwad lagu oogo, in caddeymaha lidka la soo bandhigo, waxay ku cad yihiin qodobka 114, habraac kale ayaa ka hadlay. Laakiin eedda nuxurkeedu eed kasta waa in la waafajiyaa qodobka 71aad, nuxurkeeduna uu koobnaa. Hadal baasan oo iska furan oo maalaayacni ah micno ma samaynayo. Sidaas daraaddeed, waxaan tusaale u soo qaadanayaa iyadoo maxkamaddu si babliga ay u aqriday oo dadka wada fadhiyo hoolka maxkamaddu ay wada dhegaysanayeen, haddana waxaan rabaa inaan akhriyo eedda Tibaaxa ay leedahay waxaa ku qoran markii laga soo tago, waxaa lagugu eedeynayaa 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala aqriyay 71 ka qayb qaadasho dembi, lala sii akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafka ba sifaalaha dembiga fududeey. Tibaaxu halkan uu ka bilaabanaya marka, sababtoo ah tibaaxa hadalka ee ku xusan 71 faqrada koowaad xarafka da ee qareennadu raadinayaan, mudane guddoomiye, halkan ayuu ka bilowdaa, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq. Dabcan waxaan horay kofarka ama bejka labaad ee eedda ku sheegnay nuxurka qodobada eedda xatooyo xoolo dadweyne 241, xeerkaasi xilliguu soo baxay waa ku faahfaahin. Laakiin tibaaxa, mudane guddoomiye, tibaaxa ka badan in eedeysane lagu caddeeyo ama eedeysane siiqa ahaan sidaas si ka duwan loogu dhigo ee ay qareennadu raadinayaan runtii ma garanayo, sababtoo ah waxaa si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed. Mudane guddoomiye, tibaaxaasi wuu cad yahay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karnaa waa qareennadu dee markay eedda wax ka waayeen ayay meelaha waa nin daadqaaday xumbo cuski oo kale. Sidaas daraaddeed waxbay ka raaraadiyeen, waxbay raaraadiyeen, laakiin maxkamadda ayaan middaas u daynaya. Mudane guddoomiye, si isku mid ayaana uga jawaabayaa jawaabtaas oo ay dhammaan ka simanaayeen qareennadu. Waxaana uga jawaabay, mudane guddoomiye, in eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu leedahay tibaax 100% ah oo loo fahmi karo jihada dembiga loo haysta eedeysanaha, ama in dembiga lagu caddeeyo habraac kale iyo qodob kale ayaa sheegaya oo aan sugaynaa inaan u gudubno insha Allah. Eedda labaad ama isurtaagga labaad ee qareennadu soo bandhigeen, mudane guddoomiye, ayaa ah eedeysanayaasha cadadka lacagaha ay musuqeen ay ku eedeysan yihiin wuu kala duwan yahay. Sidoo kale taariikhaha ay dembiga ishtiraagga ah ay ka qayb qaateenna, ka qayb qaadashada dembiga taariikhaha uu dhacayna way kala duwan yihiin. Maxaa isku eed looga dhigay? Doodoodu saas ayay ahayd. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, taasna waxaan rabaa inaan kaga jawaabo dembiga ay eedeysanayaashu ku eedeysan yihiin wuxuu ahaa dembi socda. Marka koowaad, dembi hal mar dhacay oo meesha ka baxay ma aha. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo qodobka 37aad markii la fiiriyo qodobka 32aad, 37aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad, wuxuu ka hadlayaa dembi socda. Dabcan dembi faraha lagula jiro qeexayaa, laakiin waxaa laga fahmi karaa halkaas dembiga faraha lagula jiro mar wuxuu noqon karaa dembi markaa dhacay oo qofkii asagoo dembigii galay la qabanayo, marna wuxuu noqon karaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, dembi socday oo meel ka bilowday meel la ku dhammaaday. Sidaas daraaddeed dembigani, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa, mudanayaal, dembi soo bilowday xilli dheer. Eedeysanayaal ayaa soo bilaabay oo kuwan iyo kuwo kaloo maqanayaalaba ay ku jiraan. Qof walibana meel ayuu kaga soo biirayay dembiga, meel ayuuna kaga baxay. Sidaas daraaddeed si qof kasta mas'uuliyadda uu lahaa loo caddeeyo, si qof walba ku tagrifalka iyo musuqa uu sameeye loo caddeeyo, ayaa loo jejebiyey in qof walba meeshuu kala bilowday dembigaas istiraagka ah iyo meesha uu kaga baxay. Taasina waxaan filayaa, mudane guddoomiye, maadaama waa dembigaa dembi socdaa, in ay caddahay jawaabtaas, qareennaduna ay hadda fahmeen.
Sababta sidaas eedda ay ugu qoran tahay. Mudane guddoomiye, jawaabtaas qareennadu su-aashaas ama is-hortaaggaas qareennadu dhammaan ayadana way keeneen, oo waxaan rabaa inay si isku mid ah aan uga dhiga jawaabahooda in dembigan uu ahaa dembi socday, xilli soo bilowday, xilli dhammaaday. Waxaa arkaysaa dembigan inuu bilowgiisii, sida aan kusoo bandhigi doono warbixinta xafiiska hantidhowraha guud oo baarista xafiisku uu sameeyey lagu saleeyey ama hay-adaha baaristu ay sameeyeen, 8-dii Maaj 2018 ilaa maalinkii operation-ka ugu dambeeyey uu dhacay oo ahayd 19-kii Abriil 2023. Muddadaas 5-ta sano ah dembigaasi wuu dhacayay, si daily ayuu dhacayay. Caddaynteeda inaan keenana annagaana laga rabaa, qof kasta iyo mas-uuliyaddu lahaana annaga ayaana laga rabaa oo ayna saaran tahay. Xilliga uu qof kasta kusoo biiray iyo xilliga uu ka baxayna inaan caddayno annaga ayaana laga lahaa iyo kaalintii uu ku lahaa. Saas daraaddeed jawaabtaasina waxaan filayaa inay ful tahay. Mudane guddoomiye, qareennadu waxay soo qaateen laba eedood ayaa xafiiska ka soo baxday, ten ka difaacnaa qareennada, ten ka difaacnaa eedeysanayaasha maxkamadda horteeda. Horta nasiib darro, waxaa moodaa qareennadu inay isdiidsiinayaan xaqiiqda saxda ah. Maxkamadda aan horteeda taaganahay waxay akhriday hal eed ee ma aysan akhrinin laba eedood. Marka koowaad, maxkamadda aan hor taaganahay waxay sharaxday eedda loo haysta eedeysanayaasha, eedeysanayaashuna waxay kaga jawaabeen is-hortaagayaan qabnaa. Sidaas daraaddeed inaysan miiska saarnayn laba eedood way caddahay, mudane guddoomiye. Hase ahaatee markaan ka jawaabo is-hortaaggooda, mudane guddoomiye, eed wax ka beddelid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma uusan sameynin. Eed wax ka beddelid xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma uusan sameynin. Habraaca eed wax ka bedelidduna wuxuu ku cadyahay qodobka 111 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, wuxuuna imaadaa dhegeysiga maxkamadda ama bilowga dhegeysiga maxkamadda ilaa xukunka madambaysa intuu ka soo baxayo ayuu xafiisku dalban karaa, maxkamadduna ay ka ogolaan kartaa ama ka diidi kartaa dabcan. Hase haatee waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan caddeeyo in si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiisku uu xaq u leeyahay in uu saxo qoraallada ka soo baxay haddii ay wax ka qaldan yihiin. In si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa ama xarafka ba uu xafiisku sixitaan ku sameeyo qoraalka ka soo baxay haddii ay wax ka qaldan yihiin. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, qoraallada inta badan ka soo baxa institution walba wax way ka qaldami karaan, laakiin habraac ayuu leeyahay loo maro. Haddii qoraalku uu yahay mid aan beddelaynin nuxurka qoraalka, waa wax fudud oo si fudud ayaa loo sixi karaa, oo xitaa waxaa lagu sixi karnay maxdarka maxkamadda iyo hoolka dhexdiisa. Laakiin mudane guddoomiye, haddii nuxurka qoraalku uu isbedeli karo, sida warqadda dambe ee xafiiska ka soo diray ama eedda dambe uu xafiisku soo diray, waxaa waajib ah inaan bedelno qodobkaasi. Mudane guddoomiye, sida qareen dudaya uu ku dooday oo kale, wax nasakhitaan ah kama hadlayo. Ma dhihi karno eeddii hore ayaan bedelay oo ma waafajinin qodobka 111. Qodobka 85aad oo noo ogolaanayana eedda dambe ayaa waafaqsan, middaas ayaana saxa, maxkamadduna middaa ayay eedeysanayaasha u akhriday. Waxaana filayaa inay clear tahay Oo sadar muuqdo su'aal ka dhan ay tahay, mudane guddoomiye. Ayadana intaas ayaan kaga tegayaa, mudane guddoomiye. Abukaate Daahir Carab ayaa is-hortaag ka keenay jagada ama tibaaxa ama shaqada uu ku magacawnaa eedeysanaha. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxna waa idaafi, waxna waa wax legal ah oo haddii eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ay khilaafsan tahay ama uu ka maqan yahay, eeddu ay burayso oo waxba kama jiraan ay noqonayso. Faahfaahinta laga rabo ee qodobka uu ka hadlayo, mudane guddoomiye, waa macluumaadka shakhsiga ah ee qofka, waa macluumaadka shakhsiga ah ee qofka oo ah hebel hebel hebel, tusaale Aadan Maxamed Cabdi, inay heblaaye hebel, xilligaas dhashay, ku dhashay halkaas, degan halkaas. Tibaaxa macluumaadka shakhsiga ah ee la rabo eedda xafiiska inay ka muuqato, mudane guddoomiye, ee liigal ahaan ay waajibka nagu tahay, haddii la waayana kolba intii la rabo lagu ekaysan karo, waa middaas. Inta kale waa idaafi uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku qurxinayay eeddiisa. Hase ahaatee nasiib wanaag wuxuu abukaatuhu nagu waafaqsan yahay inuu eedan Aadan ahaa shaqaale ka shaqeeya waaxda bixinta fiisaha ama visa taking wax loo yaqaan. Weliba, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa qofka gacantiisa ku saaraya, taas oy micnaheedu noqonayso inuu asagu maamulo ka ahaa. Qofka gacantiisa ku saaraya ayuu ahaa, qofka gacantiisa ku saaraya. Caddaynteeda annaga ayayna saaran tahay si waafaqsan qodobka 163aad inaan caddayno inuu sidaas ahaa. Laakiin waxaan rabaa eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee 71 waafaqsan wax ma u dhimaysaa, mudane guddoomiye? Maadaama macluumaadka shakhsiga uu dhammaystiran yahay, waxa ay u dhimayso haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale, mudane guddoomiye, wuxuu dood ka keenay xilliga iyo taariikhda Sebtembar 2022 ayaa ku cad eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Markii laga hadlo 71aad, qodobka 71aad markii laga hadlayo, mudane guddoomiye, ee eedda ay waajibka tahay inay waafaqsanaato, kama hadlayo dheydkii, saacaddii, bishii, tusaale saacaddii, maalintii, bishii iyo sanadkii kama hadlayo, laakiin wuxuu sheegayaa keliya in ay taariikh lahaato dembigaas xilliguu dhacay. Xilliga uu dhacayna, mudane guddoomiye, waan sheegnay oo waa Disembar 2022 ilaa 20kii Abriil 2023. Dembiguna sidaan sheegay wuxuu ahaa dembi socdo oo hal mar aan dhacaynin, hal mar aan dhacaynin ee maalin kasta si joogto ah ee u socday ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu dul istaagay, mudane guddoomiye, rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ayadana aan si uga hadlo ugu kacay iyo uga qayb qaatay. Taasi waxaan is leeyahay uma baahna inaan waqti ku bixiyo, sababtoo ah, mudane guddoomiye, waxaan eedda ku caddaynay inuu marka hore dembi ku kacay si ula kac ah, dembigaana uu la qaybsanayo cid kale.
Oo dad kale uu kula shirkoobay ama uu kula heshiiyey inay dembi wada galaan. Marka uu kacay inuu dembi galay, dembigaasna uu shurka kula ahaa oo ka qayb qaadasho ah, ayay mudana ereyadaasi caddaynayaan, ee ayadana tafsiir gaar ah oo ay u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa inaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, hal is-hortaago ee qareennadu ka sinaayeen ayaan rabaa inaan ka jawaabo, oo ahayd maxaan u heli weynay macluumaadka iyo xogta ay eedeysanayaashu iska difaacayaan, maxaan u heli weynay? Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, mudane guddoomiye, mudanayaal, maxkamadda sharafta leh, waxa lagu shaqeeyo waa sharci iyo legal, ee ma aha iska soco iyo qof walba inuu gacanta iskaga dhigo wax uusan xaq u lahayn xilligeeda. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay sharciga ayaa tilmaamaya. Mudane guddoomiye, markii laga bilaabo qodobada 18aad, 19aad, 20aad iyo 21aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo tibaaxaya xogta faldembiyeed dhacay, isla markaana sii sheegaya cidda ay tahay in la gaadhsiiyo. Marka aan ku xijinno qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo asaguna habraac iyo baadhis ka hadlaya. Marka aan ku xijinno qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta oo ayadana ka hadlaya in baadhitaanada iyo warbixinada dembiga dembi baaris baarayaashu sameeyeen ay tahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in la keeno, asaguna habraaca ka hadlaya. Markaan ka hadalno habraaca ku xusan eed gudbinta oo waafaqsan 71 oo ayadana waajib ku ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu maxkamadda awoodda uu la wadaago. Marka aan dhibaano habraaca ku xusan qodobka 103 oo eed akhrinta eedeysanaha markaa dembiga loo haystaa iyo habraaca ku xusan, dhammaan, mudane guddoomiye, habraacyada isku xigxiga oo kan ay hadda maxkamaddu ay saaka eedeysanayaasha eedda ugu akhriday jawaabo ay ku qaateen is-hortaagu ka dhashay 105 la waafajiyey, 106na aan anigu hadda ku hadlayo, habraacyadaasoo dhan meel la kagama caddaa in qareenku uu helo eedda caddeymaha liidka ku ah markaas. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayuu ku helayaa? Si aan taas uga jawaabno, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu leeyahay habraacu sidaan sheegay wuu sii soconayaa. Waxaa loo gudbaa 114 oo maxkamaddu ayada ayaa iga aqoon badan, qareennaduna way fahmayaan. Habraacaas 114 ku qoran ayuu xafiisku waajibkiisu tahay inuu ku soo bandhigo caddeymaha lidka ku ah eedeysanaha. Habraacaas 114, weliba faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa qareennada xaq u siinaya inay helaan eedda ay ka difaac caddeymaha eedda ay ka difaacayaan eedeysanayaasha iyo caddeymaha lidka ku ah. Mudane guddoomiye, marka habraaca dheer ee aan ka soo sheekeeyey meesha xaqa siinaysay ilaa hadda lama gaadhin, maxkamaddu ma aysan gaadhin. Dhagaysigan ayuuna ka dhalanayaa oo xaqa ayay u leeyihiin inay helaan caddeymahaas, haddii ay bil ku darsayaan iyo hadday maalin ku darsayaan, xaq ayay u leeyihiin dhammaan caddeymaha lidka ku ah eedeysanayaasha ay difaacayaan inay helaan. Maxkamadduna way u ogoshahay. Cid kalo hadday maxkamaddu u ogoshahayna, cid kale oo u diidi karta maba jirto. Laakiin nasiib darro, Soomaalidu waxay tidhaahaa minhaaj Lama hor ordo. Waxaad moodaa qareennadu waxay hor ordayaan minhaajkii oo meel aan la gaadhin ayay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, doodaasna waxaan kaga jawaabayaa marka koowaad xaqay u leeyihiin, laakiin habraacii ay xaqa ugu lahaan lahaayeen lama gaarin. Marka la gaaro waa la siinayaa, waxayna ku xusan tahay 114 faqrada koowaad, faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, qareennada qaar ayaa waxay sheegeen muwakilkaygu ma sidee loogu eedeynayaa corruption iyo musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne maadaama uusan lacag qabanin, maadaama uusan lacag qabanin. Taasi waxaad moodaa marka koowaad jawaabteenu, mudane guddoomiye, waxay noqonaysaa, waxaad moodaa qareenkaas inuu si u galay dulucda dacwadda iyo waajibaadka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, oo ayada laftirkeedu sidaan sheegay waxoogaa in dee meel aan la gaadhin uu sii aaday. Markaan saa leeyahayna, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska ayay saaran tahay xajmiga dacwadoogista iyo soo bandhigidda caddeymaha. Annaga ayaa waajib nagu tahay inaan ku caddeyno qofka aan eedeynay, oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayay saaran tahay marka koowaad. Oo marka aan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, qareenku is-hortaag kama dhigan karo maxaa 241 loogu eedeeyey. Sababta loogu eedeeyey annaga ayaana laga rabaa inaan caddeyno maxkamadda horteeda si public ah oo cid walba ay arkayso. Laakiin mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan haddana ka jawaabo is-hortaaggaasoo markii laga hadlayo elementiga uu ku taagan yahay 241 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, oo waxyaabihii uu qareenku akhriyey ka mid ah oo waxyaabihii uu qareenku akhriyey ka mid ah, mudane guddoomiye, ayaa sheegaya qofka sargaalka dadweynaha ah ama sargaalka guud ah wuxuu musuq maasuq geli karaa inuu lacagta hayo by hand ama by gacanta ku hayo ama by service adeeguu bixinayo inuu ku hayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waan sugaynay inay qareennadu doodaas keeni karaan, ayada oo ujeeddadoodu ay tahay inuu qof kasta dhaho anigu lacag ma qaban jirin. Laakiin nasiib wanaag waxay ku caddahay xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 231 commentary-ga laga sameeyey ayaa mudane guddoomiye si fiican u sharxaya. Waxa uuna sheegayaa in qodobka markii la fiiriyo qodobka 241 in serviceka uu bixinayo ama adeega uu bixinayo uu ka imaan karo lacagta uu musuq maasuqayo, oo minis keliya aysan ahayn inuu yahay qofku qasnajig qasnada gacanta ku hayo bis ee serviceka uu bixinayo, serviceka uu bixinayo iyo adeegii uu bixinayay dakhligii ka soo xaroonayay uu qofku musuq maasuq karo, taasna ay tahay midda loo haysto eedeysanayaasha oo uu ka mid yahay eedeysanaha uu looyarkiisu doodaas keenay.
Mudane guddoomiye, qareennada qareen ka mid ah, abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse, waxa uu sheegay inuu eedda ku wareeray oo uusan garanaynin been abuurka uu ka difaacayo. Laakiin nasiib wanaag, waxaan qareenkaas isagana ugu bishaaraynaynaa in uu fahmi doono markii la gaadho 114 been abuurka ku xusan qodobada 200 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, caddeymahan soo bandhigi doona inay ku caddaan doonaan, markaasna uu fahmi karo, uu fahmi doono, taasna ay tahay waajibaadka iyo mas'uuliyadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, markii la isku soo duuduubo dhammaan eedaha is-hortaagyada ay keeneen eedeysanayaasha iyo qareennadoodu, markii aan fiirino siday u dhigeen iyo sidaan uga jawaabnay, waxaan ku qanacsanahay, mudane guddoomiye, inay dhammaantood ahaayeen kuwo baalmarsan sharciga oo haba yaraatee aan wax qiil ah ku lahayn. Waxaan rabaa inaan u daayo haddii uu wax ku darayo saaxiibkay oo aan ka tegay wax aan ka booday intaanan codsiga soo gudbinin. Maxkamaddu way mahadsan tahay.